Inay kaadhka soo dhaweystaan, wax kale ma hadhin, wax kale ma hadhin. Waa nin la sugayo, adna yaad sugi. Dee Madaxweyne Muuse Biixi kolley saacaddu waa ku dhag leedahay, insha Allahu tacaala. Iyagaa inta badan yidhaahda nabad runtii ha lagu, waxaan leenahay nabad ku wareeji. Anigu halhayntaan hayaa maanta waa taa madaxweynaha iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay nabad ha laydinka helo iyo waxa weye xil wareejin runtii bilaaca maaragtay turxaana ku wareejiya, insha Allahu tacaala. Somalilandna ha guulaysataan leenahay. Dee dadkii reer Somaliland runtii aad iyo aad baan runtii aan waxa weeyaan kolley Ramadaan baan dhegeysanayo, wuxuu yidhi gobollada ha la geeyo. Waa waxa weeyaan ama gobol.
Xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo. Waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Oo kale ma aha kuwo maaragtay intaad afar ka daba rari kartaan, aad meel intaad soo joojisaan maaragtay weji kumacaasha ma aha. Waa ragaan isbedelin, waa dhaqanaan guurin. Waxa weeyaan 14-kaa suldaan xataa mid kuma dhex darsan kartaan, mid kuma dhex darsan kartaan. Mid kasta wejigiisa la garanayaa, dhaqanka reerkooda ixtiraama, way maqlaan maaragtay hal dheg oo wax laga maqlay leedahay. Haddaad Somaliland inay duntaa ka dhow, inay Habar Jeclo burburto dunto, inta maaragtay laydinku yidhi maanta kala gura oo Maxamed iyo Muuse iyo maaragtay u kala gura, mabana kala taqaanaan. Yaa kugu yidhi Habar Jeclo waa Maxamed iyo Muuse oo keliya? Waxaan ku leeyahay Habar Jeclo inay dunto oo Habar Jeclo aad furfurtaan, dowladda sii dhacaysa ayaamuhu u hadhay, waxaa ka sokaysa inaad Somaliland furfurtaan. Somaliland horta boolol u qaata, maaragtay dismiss u qaata, iyadaa ka jilicsan. Inaad Habar Jeclo furfurtaan, Somaliland baa labada ka jilicsan. Marka anu waxaan leeyahay nin yaan la isku fogaanin, xishooda, wax iskula hadha, dhaqankaygana faraha kala baxa iyo reerkayga iyo kala gurkooda.
Munay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Kolba Khadar si fiican baad isugu jawaabteen. Khadar wuu kusoo noqon doonaa golaha. Dad badan baa jira oo halkan ay gacanta u taagan tahay oo aan isleeyahay kolba mawduucana inaynaan ka leexan baa muhiima. Maanta iyo yotan iyo inagoo gudaheena inaynu isdhibno dee inaad laga wanaagsan. Marka waxaan isleeyahay Ramadaan waan arkaa, Yaasiin waan arkaa. Yaasiin iyo Ramadaanoo labadiina kee horeynaya?
Maakhiri, maad rabtaa inaad iga horeysid mise aniga kaa horeeya?
Mee kala hore. Midda kale waxaan idin leeyahay
Ku soco walaal.
Okay.
Dadka soo codsanayo idinkana waan idin soo qabanaya. Wax yar isuga, idinoona soo gaagaabiya please. Dr. Farxaan, adiguna you can chime in mar walaa doontaba. Reyta isaguna jooga. Reyta, adiga laftaada co-hostkan kuu soo diray, haddaa rabto waad qaadan kartaa. Marka welcome ayaa Ramadaan.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Arrintaa Muna ha ku ekaataan ayaan idinla talin lahaa runtii, sababtoo dee jawaabtii waafiga wuu helay. Doodan in yar baan ku kordhinayaa oo ah markaad eegtid waxa Somaliland ka khaldan waa dhaqanka cusub ee kulmiyaha dambe ummadeena soo dhexgeliyey. Tusaale yar baan idin tusayaa. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii qurbaha ku koray noloshooda intoodii ugu badnayd. Marka Somaliland sanad walba waan tegi jiray. Xilligii Daahir Riyaale waan joogay, xilligii Silaani waan joogay. Marar fara badan baan ku noqnoqon jiray. Dadka dhaqan wanaagsan markay noqoto geyga geeska Afrika, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu ma arkin. Waa dad qalbi saafiya, dhaqan wanaagsan, xalaala, runta isu sheega, isu naxariista, isjecel. Markaad Boorama tegtid ilaa Ceerigaaba markaad tegtid, waa isku wada mid bay ahaayeen. Laakiin dhaqankaa waxay noogu dambeysay Siilaanyo. Markuu Muuse Bixi xilkaa qabsaday, waxay nagu haabsaday Khaalid iyo noociisaas oo miidhan. Waa nooc min alshuuci dhaqankeenii sumeeyey. Maaragtaa, anigu reer Hargeysaan ahay, wallahi bilahi taala kuma dhaco inaan dhaqanka Habar Jeclo ka hadlaba, because de anigu reerkaygaba maahaba, maaragtaa.
War madalka iska
Laakiin ayagu waxay ka daydayayaan, maaragtaa, Igana raali ahaada, Khaalidna xal baad ku qaadan doontaa, laakiin waxay ka daydayaan munaafaqad dhow ayuunbay ka daydayaan. Waxaa jirta xayndaab dadkeenna dhaqan ahaan waxay leeyihiin xayndaab aan maaragta la cross garayn, laga gudbin ayay leeyihiin.
Adeer, kaa dhex gale, kaa dhex gale horta kelmadaha daliishanaysaan akhlaaq ku yar daro yaa
Laakiin Kulmiyahan dambe xayndaabkii iyo dhaqankeenii intay naga sumeeyeen ayay nagu abuureen dhaqan shuuciya oo munaafaqada oo xaasidnimo ah. Ummaddii oo dhanna way kala geeyeen. 7daas sannadood ee Muuse Bixi xilka hayey, Ilaahay baan ku dhaartay, qurbaha salaantaba layskama qaadaba. Marka ujeedadeennu waa maxay? Ujeedadeennu waxay tahay, haddaan rabno dalkeennii, in shuuciyiintan in xilka laga tuuro, dowlad cusub ay timaado, dad maaragta technocrats shaqadooda ku habboon, shaqadooda gudan kara, dhaqan siyaasadeed oo cusub, ummadda la isjeclaysiiyo, ummadda laysku wada daro. May fahantay? Dhaqankeenii hore aan kusoo ceshino meesha. Arrinta halkan qodob baan kaga baxayaa. Sidan taa u helno, waa inay dhacdaa maamul daadejin rasmi ah, waa inay dhacdaa. Waa inaan ka fogeynaa dowladnimada Hargeysa, waa inaan ka fogeynaa wasaaradaha, waa in gobolada loo kala fidiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo in dhaqankeenii rasmiga uu ku hadhay, Hargeysana maanta aanay ku habboonaynba in runtii dowladnimadeenii wasaaradaha ay ku bataan ayaan aniga aaminsanahay. Marka maamul daadejin ha la sameeyo, dib ha loo dhiso maaragta institutionkeenii, dad habboon ha la keeno. Waxaasay ka cararayaan dhaqankan shuuciga ah ee Twitterkiina nagu yimid, TikTokkiina noogu yimid, meel walbana daba socda, munaafaqadana ummadda ku dhex beeraya ilaa maanta. Waxaa laga adkaanayaa maalinta maamul daadejin la sameeyo, lacagtan xaaraanta ay barteenna laga jaro. Aad baad umahadsantihiin.
Rabadana aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan jecelay kulligiinana ay igu soo ekeysisaan 2 minute. Yaasiin in badan bay gacanta u taagneyd, kadibna waxaan ku xigsanaya Xasan haddii la yidhahdo. Farxaan, adiga waan kuu sheegay, you can chime in anytime. Cabdiraxmaan waa lamid, Reeta waa lamid, intiina kalena waa sugaysaan.
Waa si wacan. Hal yaro kelmad Laari aan ku yaro darsado, hal yaro kelmad.
Ku dar.
Arag horta, topicu si fiican buu markii hore noogu socday, asxaab badan baa xagga dambe kasoo galay. Aad waxaan u jeclaan lahaa wixii dee maangal ah inaynu ka wada hadalno, sidii markii hore aynu ka wada hadalnay Cabdiraxmaan Faarax Jimcaalo intaa degay. Wixii maangal ah qofkiina anfacaya, innagiina ina anfacaya, aragtiyahaynu ka kala hadlayno haba kala duwanaadaan, anfacayana meeshii aynu dee wax la rabnay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu wax khayr qaba ina siiyo marka hore, aragtiyaheena iyo hadalkeena saxno. Asxaabta mucaaridka ah ee halkan ku jirta waxaan aad kula talin lahaa in hadalka wanaagsanin waa sadaqo. Hadduu qofku khaldan yahay in hadal wanaagsan hadalka xun loogu bedelo. Intaasaa baan kusoo koobi lahaa, waan kusoo noqonaya, laakiin Yaasiin baan ayaan ku wareejin lahaa.
Aad iyo aad war aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan u malaynayaa waad i maqlaysaane. Kolley aniga niyahow dadka qaar baanan maqlayn badanka, ma garan karo ma xagga internetka mise waa cillad kale. Marka way maqashaan soo ma?
Waa lagu maqlayaa walaal, sida Yaasiino.
Si fiican, si fiican, siida.
Ha Ha, aad baan aad iyo aad iyo aad war aad baan horta u salaamaya Larry oo runtii space aad iyo aad u qiimo badan inoo soo furay. Runtii spacekuna de waa duuban yahay oo aad iyo aad baan runtii uga mahadinaya. Sidoo kale Faarax Cigaal aqoon-yahanka aad iyo aad baan u salaamaya iyo dhammaan akhyaarta kale, garyaqaan Riitan arkaya, Ramadaan baan arkaya, Khaalid iyo Cabdiraxmaan, dhammaantiin adinkoo isku duuban aad baan idiin salaamaya iyo intan kale aan ka tegey dhammaantiin. Kolley dee waxba ku dari maayo, anigu waa soo koobaya mar haddii 2 minute la yidhi. 2 minute kolley waaba iska kooban tahay. Labadaa minute baan kusoo koobi doonaaye. Mustaqbalka Somaliland anu de halkan baan ka qaaday, ciwaankuma ku soconaya. Mustaqbalka Somaliland iyo xisbiga Wadani. Horta waxa weeyaan dee runtii wax wanaagsan baynu filaynaa. Sida wax u socdaan waxa weeyaan waa mahad Ilaahay. Qurux weyn baa muuqata runtii, iyo dadkii reer Somaliland oo runtii waxa weeyaan dee maaragtay runtii maanta kacay isku duuban, isbeddel runtii dabeyl caafimaad baa socota si kale haddaan u idhaahdo. Marka xisbigii Kulmiye mar hor dhaweyd waxaa idiin qoray ciwaan yaro cajiiba inaad bedeshaan xitaa ma ahayne, xisbigii Kulmiye miyuu jabay? Saas Absolutely wuu jabay. Erey bixintaan u haynaa waa intaa, waa jabay, waa ku daayay Kulmiye. Marka de qolyaha waxa weeyaan mucaaradka 5ta sane soo socota dee waynu soo dhoweyn doonaa, Khaalid ka mid yahay. Dadka reer Somalilandna runtii waxa weeyaan galbeed iyo bariba runtii maanta jab waxaa ugu filan in Kulmiye laga xanaaqayo, oo waxa weeyaan hadday astaamihiisii noqoto iyo hadday weli miyaad aragteen maanta ka horow ma arag xafiis Kulmiye leeyahay oo xilligan la galay ee doorashooyinka. Waayo anigu ilaa laga soo bilaabo tii Daahir Riyaale dadkii codeynayaan ka mid ahaa, laga soo bilaabo 2010kii, weli ma arag xafiis Kulmiye ah oo sida maanta ay yihiin. Xafiisyada qaar baa xidhan, laba laba qafil saaranta. Halkaasaa kuu caddaynaysa nacam Kulmiye meeshuu marayo. Waana runtii Kulmiye halka kale inuu iskeeno waa la doonaynay. Runtii waxaan leenahay waaga ilaahow aanu waraaba cunin bay Soomaalidu odhan jirtay. Aad iyo aad baan runtii waqtiga u tirsanaynaa, dadkuna waa diyaar. De waxa ugu weyneed qabataan waxaan idinkula dardaarmaya, anigu dalka gudihiisaan joogaayo, waxa ugu weynee baahi loo qabaa waa awareness iyo wacyigelin iyo dadku inay kaadhka soo dhaweystaan. Wax kale ma hadhin, wax kale ma hadhin. Waa nin la sugayo adna yaad sugi. Dee Madaxweyne Muuse Biixi kolley saacaddu waa ku dhag leedahay. Insha Allahu tacaala iyagaa inta badan yidhaahda nabad runtii ha lagu, waxaan leenahay nabad ku wareeji. Anigu halhayntaan hayaa maanta waa taa madaxweynaha iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay nabad ha laydinka helo iyo waxa weye xil wareejin runtii bilaa maaragtay turxaana ku wareejiya insha Allahu tacaala. Somalilandna ha guulaysataan leenahay. Dee dadkii reer Somaliland runtii aad iyo aad baan runtii aan waxa weeyaan kolley Ramadaan baan dhegeysanayo, wuxuu yidhi gobollada ha la geeyo. Waa waxa weeyaan ama gobol ha la geeyo ama meel kale ha la geeyo, kolley Somaliland waxa keliya dadku sugayaan oo keliya waxa weeyaan arrintani nafis bay u tahay. In Madaxweyne Muuse meesha ka dhaqaaqo ayaa raxmad Ilaahay xaggiisa ka timi noqonaysa. Marka annagoo haddaan reer Sanaagnahay, war waxba caasibada ha noo keenin oo xafiisya ha noo keenine Somaliland, waxa weeyaan dadkuna cadaalad waxa loogu ha loogu shaqeeyo, taasun baan leenahay. Idam Ilaahayna taa waa filayna. Waan idinku soo celiyey kolley de haddaan mawduuciina ku rafay iga raalli ahaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Kusoo yar Noqonaya in yar.
Yaasiin.
Malay maqlaya.
Waad mahadsan tahay Yaasiino. Walaal Khaalid oo inoo yarkaadiyo, waxaan mawduucan inaan ka baxna ma doonayo. Horta Somaliland taariikhdeeda markaan dib u baadhno, aynu eegno 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, waxaa laga yaabaa dad idin ka mid inaa markaa aad secondary ku jirteen, inaad jaamacada ku jirteen, inaad dad mas'uula ahaydeen. Aniga shakhsi ahaan markaan iska hadlayo, activismka Somaliland u leeyahay sababta keliya ay gelisay waxay falsafadii ka timi Kulmiye ka timi oo Axmed Silaanyo hogaaminayay, oo qadiyad runtii aad u qurux badan ahayd. Waxaan xustaa 2010-kii anigoo markaa undergraduate ah ayay Chatham House bay yimaadeen bishii October. Waan xustaa 28-keedii baa aan meesha imi, aan ugu imi. Somaliland waxaan ka garanayaa ma jirto. Halkaa waxay soo fadhiyeen nin la odhan jiray Lord nin Yahuudi ahaa oo Leeds ka soo baxay, iyo Siilaanyo iyo Maxamed Cabdilaahi oo markaa khudbad samaynaya. Waa 2010. Kulmiye ma dhiban, falsafadiisii iyo aragtidiisii ma dhiban, laakiinse Kulmiye waxa dhintay hoggaankiisii iyo dadkii maamulayay. Aragtidii Kulmiye ayaa dhintay oo meesha ka baxay. Aanu taa isla qirro. Taanaynu maanta doonayna ma lihiin aynu kala doorano janno iyo naar aynu kala doorano. Xirsi Samaale, yani Samaaliga waa Kulmiye ku jiraa weli. Xirsi Wadani buu ku jiraa. Cabdiraxmaan Ciro waqtigii gudoomi uu baarlamaanka u joogay. Yani kulli waxaynu ka hadlaynaa actress. Actresskani waa 600 oo qof. Yani Somaliland oo dhan 600 oo qof dee kubad kuma ciyaari karaa. Aragtidu inagayna taallaa, aragtidu inagayna taallaa, aragtida adiga ku taallaa. Markaa maxay tahay? Anigu okay, yes, nin meeshaa ka yimi waa la garanayaa, nin reer Cergaaba maanay. Muhiimaddiisu waxay tahay war dalkan aynu wadno xaggee baynu maamul wanaagsan iyo nidaam wanaagsan aynu ugu doonnaa? Cadow baynu leenahay, cadowgeena sidee baynu isaga celin karnaa? Anigu waxaan aaminsanahay markaynu utilize garayno aqoonteena iyo aragtideena. Wallahi waxaan xustaa 2006-dii ayaanu Ingiriis ka samaynay wax la yidhahdaa Somaliland University Union. Somalilandrisa keliya baanu samaynay. Surprise bay nagu noqotay, 800 oo arday baanu helnay oo Somalilandrisa.
Sidee baynu activism aynu ku samaynaa, aynu dowladdan dalka aynu ka dhalanay baasboorradeeda haysano, sidee baynu ka shaqaynaa? And that is the Somaliland anigu aan doonayo. Haddii markaa dadkan dowladda imanaya, eg, dowladdeenu waxay maraysaa Habar Jeclaatan tiri caynkan aanu samaynay, kan aanu samaynay, kanaa imanaya is absolutely nonsense. Excuse my language, but it's absolute nonsense. Muhiimaddu waxay tahay, war mustaqbalka aynu dhigayno ee maalintii adigu aad dhalatay, anu waxaan xustaa, anigoona yaraba xustaa, adeeraday baan raaci jiro, dabeetana waxay dhegeysan jireen SNM bay dhegeysan jireen. Waa la iska reebi jiray, muujadada dhegeysan jireen radioga. And that is when I started. And markii Kulmiye uu Siilaanyo uu doonayay inuu madaxweyne noqdo, I grew up with that concept. Conceptkaasaan kusoo koray. Dabeetana waxaan idhi, "De anigu Siilaanyo cid ahayn ma dooranayo," because like childhoodkaygii buu saameyn ugu yeeshay. Muhiimaddu waxay tahay qarannimo iyo dadnimo iyo ummad meel u socotaa inay isa saxto, inay eegto, inay qabyaalad ka xorowdo. Sidee baynu qabyaalad uga xoroobi karnaa? Maamul wanaag.
Laakiin Faaraxo, mid baad ka booday su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo, adigoo raaliya, mid baad ka booday. Siyaasaddu iminka adiga waxaad tiri ummad qurux badan, waddan qurux badan baad rabtaa. Sida taa loo helo waxaa loo baahan yahay siyaasad caafimaad qabta. Siyaasad caafimaad qabta. 7 sannadood ayuu Muuse Bixi madaxweyne ahaa. Waxa ma waxaad ku tilmaami kartaa siyaasad caafimaad qabta, ha mise maya? Waa maya. Siyaasad caafimaad qabta haddaa la waayo, khariiradda waad ku qasban tahay inaad ka saartid sidaad u gaadhid hamigaaga.
Ha, laakiinse on the process, processka aad arrintaa khariban iyo siyaasaddaa khariban aad doonaysid inaad kusoo xidhid, inaad ku duntid maha. That's my point. Pointka waxa weeyaan inaynan dadka, yani nin khaldani dalka wuu iman karaa, maamulka si doona baa kusoo galo, ciddu doona ha noqdo. I don't discriminate. Wuxuu doona ha noqdo, Isaaq ha noqdo, beesha dhexa ba la yidhahdaa, Samaroon ha noqdo, Dhulbahante ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Muhiimaddu waxay tahay laakiinse inaan qadiyadan la yidhahdo Somaliland, Somaliland concept, inaanay marnaba dhuuxeena iyo dhiiggeena aanay ka bixin.
Laakiin again waa double edge sword, maaragta. Qadiyadda Somaliland haddaanad rabin inay qulubta ummadda ay ka baxdo, waa in lagu hagaa siyaasad caafimaad qabta. Wax walba waxay dib ugu soo noqonaysaa siyaasad caafimaad qabta. Muuse Bixi markuu xilka la wareegay wuxuu bilaabay qabyaalad, kala qaybin, isku dirid. Dalkii qayb baa maqan, Awdal buu diray. Dee hamigaaga sidaad u gaari kartaa qadiyadda Somaliland, qulubta ummadda, haddaanay jirin siyaasad caafimaad qabta? Wax walba waxay kusoo noqonaysaa taada.
Ramadaanow. Ramadaanow, hadda haddaynu eegno yani marxaladaha Somaliland ay soo martay hadda ku jirro markaynu eegno iyo reerihii dib ugu noqono, eeg, inagu like, waxaynu haysanaa laba siyaasadood oo isku xidhan baynu haysanaa. Almost waa hybrid, right? Dhaqankii iyo dimuqraadiyad, nidaam qaran oo shaqeeya iyo hybridkii oo ah dhaqankii reerka oo shaqeynaya, dhaqankii Soomaaliyeed oo shaqeynaya. And in that sense dhaqankiina wuu arkay inaan Muuse Bixi the way uu leadgaray dalka inaanan dee meel gaadhayn. Nidaamkii qarannimo ee dowladeed ee shaqaynayna khasaaru noqday. It failed, it failed. Simple concept. Maanta ila yar baa la baxsanaya, leeyahay hala xidho, way hadashay. Marka macnuhu wuxuu yahay, mataqaanaa, maanta waxaa inoo muuqda ummaddii reer Somaliland oo dhan inay yidhaahdeen, "War waxaan inama deeqaan." And that hence is the end of Muuse Bixi leadershipkiisii. There's no point inaynu ku diiqsano dhahno waxan iyo waxan u ahaa. It's done already. Dealka wuu dhacay. Xaggaa lagu shiraya, Berbera lagu shiray, Balgubadlaa lagu shiray, Burcaa lagu shiray, Ceelafweyn baa lagu shiray, Ceergaabaa lagu shiray, Hargeysaa lagu shiray, Buure baa lagu shiray. It's done. Systemkani yani is gone, it's done. Muhiimaddu waxay tahay inaynaan dadkii kala kaxayn. And that's the tricky point. Inaynu dadkii isu keenno oo aynu hayno, aynu nahno, okay, mas-uuliyad, yes, nidaamkaa lahaa, laakiin sidigu shaqo kuma leeyahay dalkiisaynu hagaajinaa, dalkan xagee baynu geynaa, xageenu soconnaa, where is the way forward, xageenu soconnaa? Nidaam baa nagu xeersan, geopolitics baa nagu xeersan. Soomaaliya oo maanta sidii hore ma aha, way xoogeysatay. Soomaaliya federaalkii way xoogeystay, Masar baa meesha timi, hubbaa meesha imanaya, dhaqaalaa meesha imanaya.
And that is the thing inaynu u baahanahay inaad wax iska weydiino. Ma aha Suldaan hebel baa ka yiri, Suldaan hebel baa ka yiri. Is the process saldanadu ma xuma, but it's the process aynu wax ku bedelayno, nidaam wanaagsan aynu ku dhisayno, and that is good, waa advantage aynu qaadano. Laakiinse marna mayaynaan ilaawin halka aynu ku soconno inagu, halkuu halbeegeenu yahay. Halbeegeenu waa Somaliland oo ah dal ictiraaf hela, degan, siyaasad degan hela, dhaqaale degan hela, madax degan ay u shaqayso, ummadda iyo shacabkuna ay aragti ku leeyihiin meesha siyaasiyiintu ay nagu wadaan.
Muxuu ahaa Faaraxow, anoo ka raali gelinaya asxaabta kalena, waxaan doonayay maadaama doodeenii hore sida quruxda badan u socotay inaan laba aragtiyood oo ay lahaayeen Cabdiraxmaan ay ka sinaayeen iyo Faarax inaan yaro criticize gareeyo. Labada aragtiyood oo ahayd aragtida dhinaca ku saabsan musuqmaasuqa iyo xukuumadda cusub ee imanaysa. Anigu aragti ahaan waxaan qabaa dadkeenu waa dad xariir ah, waa dad nidaamka iyo kala dambeynta jecel. Tusaale wacanna waxa kugu filan markaynu eegno dowladihii hoose ee dalka, doorashadii dhacday dowladda hoose Hargeysa, ma garanayo waayo waqtigii ugu dambeeyey dalka maan joogin, in laga sameeyo 3dii sane ugu dambeysay heerka musuqmaasuqa ee degmada Hargeysa, weliba dowladda hoose magaalada Hargeysa, intuubu gaadhsiisnaa iyo ka hor statisticska jiray. Statistics badan baa jiray oo laga sameeyey marka hore projectyadii dowladda hoose, in la isbarbar dhigo. Marka aragtida Cabdiraxmaan iyo Faarax oo kaba sii aragti duwanaayo odhanayay ma dhammaanayso musuqmaasuqu, horta aragtida halkaa baan kaga soo horjeedaa, oo waxa weeyahay qofka haddii xukuumaddu ay u hesho position kasta oo imanaya qofkii lahaa, waxaa imanaysa in sida maanta dhacday magaalada Hargeysa musuqmaasuqu uu 70% baan anigu aragti ahaan iminka qabaa inuu sidii hore ka yaraaday, ugu yaraan xataa publica inuu ka yaraaday, oo dadkii bulshadii inta badan la dhuuman jirtay cashuurta dowladda hoose qaado imaka ayagoo si qurux badan bixinaya ayaabaad arkaysaa. Aragtida waanu idinku criticize garaynaya. Aragtida labaadan Faarax ku criticize garaynaya waxa weeye priority anigu ma qabo in xukuumadda soo socota ay ka dhigato ictiraaf. Haa, waa run, dal madax bannaan ma nihin oo seat caalamkii ku leh, laakiin duruufaha jira ee dhaqan dhaqaale iyo bulsho ahaanba jira ma qabo anigu in priority xukuumaddu ka dhigto ictiraaf iyo lobbying lacago badan lagu bixiyo, because tusaale waxaan usoo qaadanaa Malawi. Malawi waa haysataa, Malawi seat bay haysataa. Mashaakil maalin dhaweyto waxaan akhriyaya, mashaakil waxay ka qabaan seatka UN-ta iyo kan African Unionkaba. Waxay ku leeyihin inaa laga saaraan rabnaa. Mar kale waxay ku leeyihin qarashaad badan iyo deymo badan ba ayaa nagu soo kacaya. Safaaradahoodii qaar badan baa iska xidheen. Macnow muhiim maaha, sense maaha maanta adduunka inaad ictiraaf hesho, inaad waxyaabaha hesho maaha, laakiin adduunka waxa muhiima kaadhkaada haysatid inaad isticmaali kartid, bulshadaadana aad dhisi kartid. Tusaale, 7 sano waxbaa la burburiyey ayaynu ka sheekaynaa. Waa run, Ingiriiska, Faarax, waxaan jecel Ingiriiska joogtaan iyo Rabadaan iyo waa arkayseen qoladii imika dhaweyto siday wax u burburiyeen, systemka aad ay u qarribeen. Labourka waan arkaynay last week, 100kii cishe ugu horreeyey waa kuwa soo bandhigay iyo waxay ka qabteen iyo waxay sii rajaynayaan inay qabtaan. Anigu aragtida durugsan ma qabo, waaqica mar walba ka fogaanaysa, laakiin anigu waxaan qabaa aragti in dadka iyo dalkaba wax laga qaban karo oo sida ugu habboonna wax looga qaban karo haddii la eego oo laga duwanaado aragtidii hore ee xukuumaddii Kulmiye ay isticmaalaysay 7dii sane hore. Faarax mid kalena waa xasuusinaya, Kulmiye Kulmiyihii hore ma aha. Xisbiyada Africa badanaa ANC baa dee South Africa ANC ayaa ugu weyn. ANC na Mandela iyo aragtidiisii iyo inaanu ka dambeyn. Sidaasoo kale aan ana qabaa in aragtidii Kulmiye iyo philosophiggii lagu dhisay markii hore Inaanay ka dambeyn xukuumaddii Siiraanyo, inaanay ka dambeynba, kana sii dambeyn doonin oo Kulmiyo dambe aanu soo bixi doonin baan anigu aragti ahaan qaba. Waa ka baxay.
Dr. Farxaan, walaal, aad baad umahadsan tahay runtii. Dabcun dadku markay wada hadlaan ee discussion caynkan oo kale la sameeyo, dee faa'iidooyin baa kasoo baxaa, waxbaa la isla eegaa. Adigu ideadaada waxaan u arku inaad leedahay emphasiska inaan saaren in madax banaanida Somaliland, laakiin inaynu ogaano kaalinta inagu, inaynu ogaano horta muhiimadda inagu aynu adduunka u joogno, dabeetana let's utilize that ahmiyadda oo aynu adduunka kula dhaqano. Very important thing. Waxaan filayaa dee anigu badan baan hadlay, dad badan baa gacantu taagan yihiin, Ismaaciil Cilmi iyo Xasan, saad u kala horeynaysaa, iyo sorry, Axmed.
Niyow,
Xasan baa iga soo horreeyay, Xasan
Xasan baa ugu horeeyey. Xasano, welcome, soo dhawow. Kadibna insha Allah Lixle, Axmed iyo Ismaaciil. Soo dhawow, Xasano.
Walaal.
Bismillah.
Salaamu calaykum.
Bismillah.
Walaal, waa qof kalaale, waan oga, waan ka dhex gelayaa, laakiin one minute baan rabay walaal inaan wax yar idinku darsado. In badan baa xaggoose idinka dhegeysanayay, haddaad ii ogolaanaysaan.
Mar haddaad raggii boobtay, ku soco, laakiinse 2 minutes soo koob.
Bal ku soco hadda dee. Waa anoo hadlaya iga soo dhex gashay.
Ha. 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 Walaal, sorry.
Waa ku ku
Message un wey, anigu waxay waa message. Niyo xagga hoose Ha walaal, xagga hoose idinka dhegeysanayay.
ku soco, ku soco.
Waxaan arkay page, I mean, spaceka keliya ee maanta Somaliland si looga naxayo, looga hadlayo, dee Somaliland danteeda si fiican looga hadlayo waa halkan weeye. Uma baahnin inaanu election markasta isku wareerino, laakiin messageka keliya aan rabaa halka inaan ka dirsado waxa weeye, niyo horta ma ka fikirteen oo miyaan u baahanay sanadka maanta saddex xisbi oo isku hal beel ka soo jeeda inay soo baxdo? Taa uma baahnin baan isleeyay. Marka waxaan rabaa halkaa inaan ku darsado oo aan ururkii maxaa ii sheeg, ururkii Barwaaqo ayaa Gaboose sanadka maanta wax fiican buu sameeyey. Reer Awdal buu ka iibiyey, reer Awdal buu ka iibiyey. Marka waxaan is idhi niyo ururkaas in malaa Somaliland oo dhan ay u wada codayso oo isku daydo inay soo saarto si Somaliland ay u dheelantirato oo meeshana looga saaro markasta, because always waxaan maqalnaa saddexda xisbi waxay kasoo wada jeedaan hal reer. Si ay taasna nooga baxdo, imika wuu jiraa laba xisbi baa imika ka tartamaya Awdal, laakiin dee Hilaac waanu aragnaayo guddoomiyahoodu nin maaragtay yaraa, waxaad moodaa ixtiraam waanu haynaa, laakiin waa all age baad moodaa hadda. Dee is like anigu waxaan bal hala eegaan lay ururka Barwaaqo iyo si ay nooga baxdo oo dee Somaliland dheelitiran u timaado iyo balance. Messagekaasaan rabay inaan ku yaro darsado. Waa mahadsantiin.
Xasan oo aad baad u mahadsan tahay, waan idiin soo gudbin doonaa. Xasan kelmad runtii caqiibala buu sheegay, to have that in a mix, inaan helo independent representation Somaliland aan ahayn.
Mario mala hadlay mise aniga?
Waa muhiim, nadeer.
Ma waxaa hadlaya Faarax baa hadlaya, Lixlow.
We notice Marka
Anigu Faarax ma maqla markay tahay, bal ii sheeg.
Marka Cabdisaaq wayaynu ku xijinaa, adaa ragga maqlaye.
Okay. Niyo Xasan baa dee ku xigay. Xasan miyuu baxay? Hadduu Xasan joogo, Xasan baa iskale insha Allah. Kadibna waxaa ku xigay Axmed, kadibna Lixle haddii ilaha yidhaahdo. Marka Xasano ku soco. War niyo Cabdiraxmaan soo qaba. Cabdiraxmaan waan soo qaban karnaa xitaa, isagii Reetaba ka hoos baan u diray, labadoodaba ma arkaan. Bal soo qaba Cabdiraxmaan. Xasano ku
Maanaa soo qabta Cabdiraxmaan.
Xasano ku soco.
Ah, miyaa ku socda Laariya, maa ku socda?
Ha.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta intaanan arrinka u gelin, ninka odaya iminka aan u daayay baa wuxuu yidhi saddex xusbi oo ka soo wada jeeda, ujeedkiisu ama beel ha noqdo ama walaal ha noqdaan. Wani aan waxaan filayaaba inay arrin wanaagsan tahay. Anu wax dhiba uma arko. Malaha waxaabay soo dhaweynaysaa in dadku fahmaan in saddex ninoo walaala ah xitaa hadday noqonayaan ay hadday dal si fiican u maamuli karayaan oo sharciya u maamulo. Anigu wax dhiba uma arko. Taa intaasaa kaga baxaya. Intaana horta waa dee titlekina waa bedesheen, laakiin waa isku mid uun. Intaanan u gelin, niyow, Mar dhexdaas hadal kuu kululaaday. Horta maanta dee maynaan dhalan, weligeen baynu qabiil lahayn iyo qabaa'il, dhaqanna aynu lahayn. Waxaan ku talin lahaa inaan beelaha iyo dhaqanka iyo odayaasha iyo salaadiinta qolo waliba sideeda lagu ixtiraamo, iyaga qudhadooduna ay magaraysaa dhaqannimadooda iyo qabaa'ilkooda ay ixtiraamaan. Marka yaan reeraha iyo beelaha iyo qabaa'ilka laga hadlina, aynu siyaasadan iyo arrimaha jira un ka hadalnayo. Aniga ila qurux badan waa iga talo, haddii dee la qaadan karayo weeyaan, haddii ay qalad tahayna raallaa laga noqonayo. Waxaan kusoo noqonayaa teetalkii Kulmiye miyuu jabo ama mustaqbalka Somaliland iyo xisbiga Wadani. Laare, waa ay maqashaan soo maa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, Xasan, oo si wanaagsan.
Nimanka horta dadka bulshada ku jirta inta ugu badan dee ka hadasha siyaasadda, horta majoritygooda 80% Kulmiyay ahaayeen. Dee muddooyinka dambuun bay Wadani noqdeene Kulmiyay ahaayeen. Anigu Kulmiye Kulmiyun baanu aqaan. Kulmiye la kala saarsaaro la idhaa toddobadii sane hore iyo toddobadii sane dambe iyo Muuse Bixi iyo Maxamuud Axmed Siilaanyo, anu niyo ma aqaan. Kulmiye Kulmiye aanu aqaanaa, weligeena mucaarid baan ku ah. Kulmiya siyaasadda xun ee dalka iyo xataa kala fogeynta bulshada iyo xataa qaab dhismeedka dowladnimo, corruptionka, Kulmiya wuu ka simaya. Waa run, way kala madaxweynaha imika xukumee Muuse Bixi iyo Maxamuud Siilaanyo way kala gacan kulul yihiin, laakiin habdhaqmeedka siyaasadeed iyo kala fogeynta bulshada iyo corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo qaab dhismeedka dowladnimo ee xididka iyo xigaalka waa iskaga mid. Wax alla wax difference oo dhexeeya ma jiro. Marka anigu Kulmiye waxaan u aqaanaa aafad dal, aafad dal iyo bulshaan u aqaana. 14-kaa sano ee dalka ay hayeenna dalka aafo iyo dhib bay usoo kordhiyey. Taladii aan soo jeediyey ee hore waxaa ku jirta waa nin nimanka siyaasiyiinta ku shaabadaysan ama siyaasiyiinta la yidhaahdo, ama Kulmiye ha noqdaan ama Wadani ha noqdaan ama xusbi kale ha noqdaan ama urur ha noqdaan, bulshay dhex yimaadeen. Bulshadana dhex yimaadeen qoyskoodii maaha, beeshoodiina maaha, waa bulsho dal. Yaan la kala xigtaysan, waa la dhaliilayaa, waxay galaan iyo waxay gudaan baa la sheegayaa. Waxa saxda ay qabteenna in la sheegaa waa waajib, waxa ummaddu ka tirsanaysana in la sheegaa waa waajib. Ummaddana dhammaanteed wada ammaani mayse, qaarna dhib bay ka sheegan, qaarna way ammaanay, waxbay u qaban, qaarna wax u qaban maayaan. Marka dadku sidanay ayay kala noqonayaan, qaar dhaliila iyo qaar ammaana waa la helaya. Haddaba Kulmiye miyuu Wadani miyuu guulaystay? Kulmiye miyuu jabay? Anigu guusha dee maalinta codka lagu dhawaaqo ee la yidhaha Kulmiye meesha wuu ka baxay oo waa laga guulaystay, taasaan horta guusha ah. Laakiin ilaa imika dee guuli ma iman. Laakiin nadariyadda ama maahmaada la yidhaahdo dadku waa indha ku garaadle, waxay u muuqataa in laga guulaysanayo oo bulshada reer Somaliland gobolladeeda iyo degaanadeeda lagaga xoog badan yahay marka loo eego sida laysugu soo baxay. Laakiin guushu weli may iman. Mana aha niman sahla nimankan, waa niman khiyaamada iyo fajiga iyo qaabdhismeedka marka loo eego commission iyo hay-adaha doorashada qabanaya Waa niman aad faji badan u walaaqa. Xataa shaxda ololaha ee lasoo dhigay ayaa anigu aragti badan aan ka qaba. Marka hadde waynu eegi, laakiin anigu waxaan jeclaa inay ka baxaan dalka, lagana guulaysto oo ay ka tagaan. Waxaan ku soo noqonayaa Waddani iyo mustaqbalka Somaliland iyo xisbiga Waddani muxuu ka bedeli doonaa waxyaabihii soo dhacay. Anigu waxaan u arkaa anu in kursiga labada ninee kala fadhiya ay isbedelayaan, laakiin wax isbeddelahoo hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto xitaa arrimaha kala fogeynta iyo qabaa'ilka iyo corruptionka aan waxba iska bedelayn. Laba qodob baan ku sababaynaya. Qodobka koowaad waa ka ah Kulmiyihii 14-ka sano dalka qarribay ayaa horta xisbiga Waddan iminka gacanta ku haya majority. Nimankaas waa nimankii uun shaarka ay xidheen unbaa isbedelay, laakiin dabcigooda iyo aragtidooda siyaasadeed iyo ficilkoodu waa kii uun. Marka halkii ay ka wadi jireen unbay ka wadaya. Dabcan madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laakiin biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku xafiyaan baa way ka badan yihiin. Marka go'aamadu qaadanaya waxay noqonayaan go'aamo aad u daciifa. Qodobka labaad waa 14-kaa sano miinadii la aasay, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag kala irdhayn bulsho, hadday noqoto hab qabyaaladeed, hadday noqoto xag siyaasadeed, arrimo dibadeed iyo Soomaaliya oo laysku walaaqmay. Way adag tahay in muddo 5 sano ama 10 sano ama 15 sano aan la xallin karo. Marka labadaa qodobba waxay ragaadin doonaan haddii uu xisbiga Waddani ku guulaysto dalka. Waxaanu wakhtigu kaga dhici doonaa ku dhammaan doonaa iyadoo ah waxaa soo dhacay 14-ka sannadood 2% laga xallin. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waan idin salaamay. Sharaf korkiina ahaato.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa ku xigay ninka la yiraahdo Axmed, kadibna insha Allah Axmed Rooble Lixle, kadib adeer Axmed baa isaguna inoo yimi, Xasan baa isna jooga, laakiin welcome Axmed Rooble, ma hadlaysa? Haa, ku soco.
Waan idin salaamaya Cabdirasaaqow iyo Faraaraxba waan salaamaya iyo dhammaan inta kaleba waan salaamaya dhammaantiin. Kolley waxaan usoo galay anigu saddex qodob baan usoo galay oo ah qodob horta waa kaa ku qoran ee ah mustaqbalka Somaliland iyo xisbiga Wadani. Halkaa erey baan ka odhanayayo kolley haddii uu ku guuleysto waxaan qabaa anigu xisbigaa Wadani kolley wuxuu imanayaa meel Somaliland ay maanta taagan tahay halkii 1991. Kolley waxaan u malaynayaa dadka badankiisu waa garanaya halkii 91-kii Somaliland taagnayd. Qura waxay ku kala duwan yihiin 91-kii dee daaro iyo wadooyin iyo mayna foqoq dhaadheer lahayn. Maanta laakiin foqoqii dhaadheeraa iyo daarihii iyo way dhisan yihiin, laakiin systemkii dowladnimo iyo wadajirkii bulshadu meeluu ka baxay buu horta imanayaa qoladaa xisbiga Wadani. Sidaan qabana waxay ku xiran tahay kolba tiimka. Madaxweynuhu keligii waa shaksi, ninka kursiga fadhiisanaya waa shaksi. Kolba waxay ku xiran tahay dadka uu tiimka ah ee uu samaysto inay noqdaan waxaan ay ku shaqaynayaan ay noqdaan waxay ka daacad yihiin. Marka taa bal waynu eegaynaa sida looga dabaasho, laakiin sawirka maanta Somaliland halkay taagantay inoo sawirani anu waxaan ku qiyaasi karaa uun waa waqtigii 91-kii halkii ay Somaliland maraysay. Dadku Qoryo ma sitaan oo intaa waynu kaga duwanoo berigaa qoryaa la sitay, guryaha inoomay dhisnayn, laakiin daaro dhaadheeroo maanta inoo dhismo waxaa inooga ficnaan lahayd dadka bulshadii oo gacmaha is haysta amba wada dhisan oo wada jooga inay maanta aynu isku wareejinno ayay ahayd moogtay dowlad dhiska oo qoloba qolo sidaa qori dhiib ugu sii samayso. Marka hadda bal waynu eegaynaa, kolley waxaynu odhanaynaa uun ciddii timaada Ilaahay xilkaa ku asturo. Taasaa kaga tegayaa. Mid labaadna niyow waa iga waxaa weeyaan iga soo tala jeedin. Niyow waxaad moodaa xitaa waxyaabaha berigii hore inoo fayoobaya iminka inaga baaba'ay waxa weeyaan dhaqankii bulshadu. Waxaa la odhan jiray berigii hore war hebel amba qofkaas waa berimageydo ee ka xishood baa la odhan jiray. Iminka waxaad arkaysaa berimageydadeenii waxay ahaayeen dadka aqoonta leh, dadka muxuu ahaa salaadiinta, culimada, dadka waaweyn waa la ixtiraami jiray. Iminka waxaad moodaa xitaa dhaqankii inuu inaga burburay oo salaadiintii iyo intii iliidkii aqoonta inoo hayey iyo culimmadii haddii ay wax idhaahdaan inta tiifiyada loo soo fadhiisto la caayayo. Waana bulshadu markay sii baaba'ayso weeye. Waxaa inoo dhiman imanka sidaa koonfurta inayn maalinba ninkeenna inoogu sarreeyo amba culimadeenna amba salaadiinteenna la yidhaahdo un dariiqaa lagu toogto waa la qarxiyo iska layna inta waaweyn. Markaa nimanyan waxaan idin odhan lahaa reer Somalilandow, rag iyo hablaba, waar dadka birimageydada ah laga daaya aflagaadada. Mid kalena waa soo jeedinayaayo, waar Somaliland dhaqan bay lahayd, reeruhu waa shiri jiray. Shalay Garxajis baa shiray, Awal baa shiray, Abar baa Arab baa shiray, dee cid Habar Jeclaa shirtay, cid ku mashquuli jirtay reer shirkiisa halkaa ku shiray oo gidaarkaa u baxay cidi kumay mashquuli jirin, cidimay odhan jirin maxay u shireen, cidimay odhan jirin maxay waxaa u soo saareen, cidimay odhan jirin reer hebel iyo reer hebel baa kala tihin. Warnimaya waxaan soo jeedin lahaa dadka reeraha inaynu ku baarigno aynu idhaahno waa wax Somaliland dan u ah ha soo saaraan mooyaane, inaynu dhaleecayno reer intuu geedkaa u baxay shiro aynu haddana nidhaahno maxay sidaa u yeeli waayeen iyo sidaa iyo sidaa ha noqdaan iyo aniga tayda ha raacaan. Wararkaana reeraha ha la daayo ayaan odhan lahaa. Taana waxaan ka dhigayaa waana halkaasaan dhigayaa. Midna waan anugu la yaabanayo, muxuu yidhi ninkii cimrigaaga oo raaga baa dhaleera waa ku tusaa. Waar nimankii aan ogaa ee Xirsi sidaan oga u eryanayey ee lahaa Xirsi waa tuug, ee lahaa Xirsi waa kan, ee lahaa waa caynkan, oo ilaa habeen saddexaad Xirsi inuu doodayo le Xirsi baa la dulmay, Xirsi baa cidlo lagaga tegey, Xirsi baa caynka lagu ayuun baan arko. Horta waa yaaban, waxaa leeyahay war cadceeddii baa galbeed dib uga soo noqotay. War Xirsi markii horeba reer kumuu joogin meeshan Waddani, isagoo reerku halkaa reer Habar Jecloo dhami joogta oo Habar Jeclo Muuse dhisaysa buu Xirsi halkan joogay. Xirsi halkan wuxuu guddoomiye ka ahaa ayuu joogay keligii iyo inta la fikira reerka Habar Jeclo ayuu halkan joogay. Marka ninkaasina.